Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa Axad, 9-ka bisha Nofembar sanadka 2025. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Wararka Maanta. Qodobada aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: waxaa sii xoogaysanaysa cabsida laga qabo in dagaal dib uga dhex qarxo Israa'iil iyo Xisbullah, kadib markii ururka reer Lubnaan uu si cad u diiday inuu hubkiisa dhigo, wacdna uu ku maray in ay dagaalami doonaan ilaa iyo qofka ugu dambeeya. Israa'iil ayaa iyadoo ka duulaysa go'aanka Xisbullah waxay xoojisay weerarada joogtada ah ee ay ku hayso waddankaasi Lubnaan, iyadoo ay soo baxayaan warar ku aadan in Xisbullah dib ay u bilowday dhismaha cududeeda ciidan, sida gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Warbixin iyo falanqayn arrimahani ku aadan ayaan idinkugu soo gudbinaynaa qaybta dambe ee barnaamijka ee xubinta falanqaynta. Wararka kalena waxaa ka mid ah Xisbullah oo la sheegay inay heshay boqolaal gantaal ah, iyadoo arrintanna welwel ay ku dhalisay Israa'iil. Duqaymo kale oo khasaare dhaliyey oo Israa'iil maanta ay ka geysatay dalka Lubnaan. Guutooyinka Alqasaam oo si cad u sheegay in buuggooda aysan ku qornayn waxa la yidhaahdo isdhiibid, islamarkaasna dagaalamayaashooda ku sugan godka dhulka hoostiisa ah ee goobaha Israa'iil ay maamusho ay dagaalami doonaan, Israa'iilna mas-uul ay ka noqon doonto haddii dagaal uu ka qarxo Rafax. Dalalka Carabta oo ka hor yimid qorshaha Trump ee dibudhiska Gaza, haddaba maxay tahay sababtu? Barnaamijka ayaan idinkugu faahfaahin doonaa. Ruushkuna wuxuu sheegay in 24-kii saaci lasoo dhaafay tiro badan oo ciidamada Ukraine ah ay soo dhiibeen jiidda hore ee Kharkiv. Dhammaan wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Wararka Maanta. Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto oona hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka.
Waxaynu ku bilaabeynaa wararkii ugu dambeeyey ee colaadda Ruushka iyo Ukraine. Hay-adaha ammaanka ee Ruushka ayaa u sheegay wakaalada wararka ee TASS in ilaa sideed askari oo ciidamada Ukraine ka tirsanaa ay isu soo dhiibeen saacadihii lasoo dhaafay gobolka Kharkiv, iyadoo warbixino kalena ay sheegeen inay iska diideen sheegashada jagooyinkoodii military. Ilahani ayaa u sheegay wakaalada in askarta ciidamada qalabka sida ee Ukraine oo niyajab uu ku dhacay ay si koox kooxa isugu soo dhiibayaan qadadka weerarka ee kooxda ciidamada waqooyi ee gobolka Kharkiv, halkaasi oo ilaa sideed askari oo Ukrainiyiin ahi ay isu soo dhiibeen 24-kii saaci lasoo dhaafay, halka kuwo kalena ay ka cararayaan sheegashada jagooyinkooda.
Goor sii horreysay oo maanta ah, hay-adaha ammaanka Ruushka ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee TASS ee Ruushka laga leeyahay in askar ka tirsan guutada 159aad ee gaarka ah ee dababaadka dagaalka ee ciidamada Ukraine ee gobolka Kharkiv ay si koox kooxa isu soo dhiibayaan. Dhanka diblomaasiyadda, wasiirka arrimaha dibadda ee Ruushka Sergey Lavrov ayaa sheegay in uu diyaar u yahay inuu la kulmo dhiggiisa Maraykanka Marco Rubio, balse danaha Moscow waa in la tixgeliyaa si nabadda loogu soo dabaalo Ukraine. Aqalka Kremlinka ee looga arrimiye Ruushka ayaa Jimcihii beeniyey wararka sheegaya in Lavrov uusan mar dambe haysan taageerada madaxweyne Vladimir Putin, kadib hakad ku yimid dadaaladii lagu abaabulayey shir loo dhan yahay oo u dhexeeya Putin iyo dhiggiisa Maraykanka Donald Trump bishii lasoo dhaafay.
Wakaalada wararka ee Reuters iyo warbaahin kale ayaa soo wariyay in Washington ay baajisay shirka kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda ee Ruushku ay soo dirtay fariin sheegaysa in Moscow aysan diyaar u ahayn inay wax tanaasul ah ka samayso dalabaadkeeda la xiriira Ukraine. Wargeyska The Financial Times ayaa soo xigtay ila sheegaya in wadahadalka Lavrov iyo Rubio uu keenay in Washington ay ka labalabayso qabashada shirka. Xogayaha arrimaha dibadda Marco Rubio iyo anigu waxaan fahansannahay baahida isgaarsiinta joogtada ah, ayuu Lavrov u sheegay wakaalada wararka ee dowladda. Waa muhiim in laga hadlo arrinta Ukraine oo loo gudbo ajandaha labada dhinac. Marka taasina waa sababta uu leeyahay xiriirka taleefanka. Waxaan diyaar u nahay kulamo foolka fool ah marka loo baahdo.
Hagaag, wixii warax ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena dambe ama intaynu barnaamijka ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo.
Xagga Gaza aynu eegno, halkaasi oo war weyn oo soo baxay saacadihii lasoo dhaafay. Waddamada Carabta ayaa lagu soo warramaya in ay diideen qorshaha Trump ee dibudhiska Gaza. Wargeyska Financial Times ee ka soo baxa magaalada London ayaa sheegaya in dalalkaasi gebi ahaanba ay ka biyo diideen qorshaha Maraykanka ee dibudhiska Marinka Gaza, iyagoo carabka ku adkeeyey inaysan bixin doonin dhaqaale iyaga ka imaanaya inta ay jiraan shuruudaha Maraykanka uu dejiyey. Mas-uuliyiin Amerikaana iyo kuwa Israa'iiliyiin ah oo uu ku jiro Jared Kushner, wiilka sodoga uu yahay Donald Trump ee arrimaha siyaasadda kala taliya, ayaa soo jeediyey in dibudhiska Gaza laga bilaabo aagga Israa'iil ay ka maamusho ee gudaha Gaza, iyagoo sheegaya in tan ay noqon karto tusaale ka wanaagsan oo reer Falastiin u ah marka loo eego noloshii ay ku hoos jireen ee Xamaas iyo goobaha ay ka taliso. Waa sida hadalka loo dhigay.
Wargeysku waxa uu sheegay in dalalka Carabta ay diideen soo jeedinta Maraykanka ee ku baaqaysa dib u dhiska waxa loo yaqaano Marinka Gaza ee cusub qaybta Israa'iil ay gacanta ku hayso, iyagoo u arkay in hirgelinta qorshahani ay xoojinayso xaqiiqada kala qaybinta joogtada ah ee dhulka Falastiin, islamarkaana siinaysa gumaysiga sharciyad cusub oo dhuleed. Wargeysku waxa uu soo xigtay ilo diblomaasiya oo Carbeed oo sheegaya in khilaafka ku saabsan qorshaha dib u dhiska uu sababi karo isku dhacyo siyaasadeed oo u dhexeeya Falastiiniyiinta, Masaarida, Qadariyiinta iyo Turkida. Dhinaca kale, Maraykanka iyo Israa'iilna waxa ay ku jiraan dhanka kale. Diblomaasi kale ayaa intaasi ku daray inaanay jirin dal Carbeed oo dhaqaale ku biirin doona geedi socodka dib u dhiska haddii Washington ay sii wado ku adkaysiga shuruudaha ay hadda iyadu dejisay.
Arrintan ayaa waxay ku soo beegantay kadib hadallo uu jeediyey wasiirka dhaqaalaha ee maamulka Falastiiniyiinta Maxamed Al Camuur, oo xaqiijiyey in duqeymaha Israa'iil ay burburiyeen 85% ka mid ah kaabayaasha rayidka ee Gaza, isagoo sheegay in 90% dadka deegaanka ay lumiyeen shaqooyinkoodii natiijada dagaalka awgeed. Sida ay qiyaasayaan hay-adaha caalamiga ah, dibudhiska Marinka Gaza oo gebi ahaanba burburay wuxuu qaadan karaa in ku dhow 10 sano, waxaana loo baahan karaa ku dhowaad 70 bilyan oo dollar, xilli tirada dhimashada dagaalka Israa'iil ka waday Gaza tan iyo Oktoobar 2023 ay dhaaftay 68,500 oo qof, iyadoo 170,000 oo Falastiiniin ah ay ku dhaawacmeen weerarada Israa'iil.
Isla arrimaha Gaza aynu kusii socon ee galabka militari ee Xamaas ayaa soo saaray bayaan sheegaya in Israa'iil ay mas-uuliyad buuxda dusha u ridan doonto iska horimaadka ay kala kulmayso dagaalyahanadeeda ee Rafax, kuwaasi oo ku jira god dhulka hoostiisa iyagoo naftooda difaacaya ee aag ay Israa'iil ka maamushana ka difaacaya naftooda. Cadowgu waa in uu fahmaa in guutooyinka Qasaam aysan buugooda ugu qornayn fikradda ah in la isdhiibo ama in dagaalyahanadoodu ay isu gacan geliyaan cadowga, ayaa lagu yiri bayaanka kasoo baxay kooxda.
Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yiri: waxaan dhexdhexaadiyaasha hordhignay mas-uuliyaddooda waa inay helaan xal xaqiijinaya sii socoshada xabajoojinta, kana hortaga cadowga inuu adeegsado marmarsiya been ah si uu u jabiyo oo uu u beegsado shicibka aan waxba galabsan ee Gaza. Guutooyinka Alqasaam waxay sidoo kale ku baaqeen in la helo kooxo farsamo oo dheeraad ah iyo qalab si looga caawiyo dadaalada lagu doonayo soo helidda iyo qufidda meydadka maxaabiista Israa'iiliinta ee harsan. Geedi socodka soo helidda meydadka marxaladihii hore waxa ay ku dhacday xaalad aad u adag oo aad u khatar badan. Hadda waxaan gudanay waajibaadkeennii ku xusnaa heshiiska, ayaa lagu yiri bayaankan ka soo baxay guutooyinka Alqasaam ee garabka hubaysan ee ururka Xamaas. Waa hagaag. Xagga Lubnaan haatan aynu qooraansanno, halkaasi oo welwel weyn laga qabo dagaalku dib inuu u bilowdo. Saacadihii lasoo dhaafay diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa lagu soo warramaya duqeymo inay ka geysteen koonfurta Lubnaan. Ilo warbaahineed ayaa waxa ay soo warinayaan in hal qof lagu dilay duqayntan oo lagu soo warramaya in ay ka dhacday inta u dhaxaysa tuulooyinka Al Sawaaneh iyo Khirbat Saliim ee gobolka Nabatiya. Iluhu waxay xaqiijiyeen, sida ay ku warramayso warbaahinta Almayaadiin, in diyaaradaha aan duuriyaha lahayn ee Israa'iil ay waa diyaaradii ay beegsatay gaari nooca pick upka loo yaqaan, iyadoo ku riday saddex gantaal. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale furay rasaas culus oo lagu beegsaday hareeraha tuulada xadka ku taal ee Alma al-Shacab ee degmada Tayr ee koonfurta dalkaasi Lubnaan.
Shalay Lubnaan waxa ay la kulantay duqeymo sababay dhimashada ilaa saddex qof iyo ku dhowaad lix qof oo dhaawac uu soo gaaray, kadib markii Israa'iil ay duqeymahaasi ka geysatay tuulooyinka Barcaseed, Shabaa iyo Binjabel ee koonfurta dalka Lubnaan ku yaala. Israa'iil weli waxay sii wadaa ku xadgudubka heshiiska xabad joojinta ee la wada gaaray bishii Novembar ee sanadkii tagay ee 2024-kii, gaar ahaana tuulooyinka sohdinta dhaca ee xadka la wadaaga dhulka Falastiin ee la haysto, kuwaasi oo ay ka socdaan duqeymo joogto ah, iyadoo gudaha u galaysa Israa'iilna dhulka Lubnaan. Sidoo kalena waxaa jira weeraro ka dhacaya gobolka Bekaa iyo xaafadihii hore ee koonfurta Beyruut.
Isla arrimahan, hay-adda warbaahinta Israa'iil ee Kan ayaa sheegtay in Israa'iil ay u sheegtay ciidamada Lubnaan in iyadoo adeegsanaysa Maraykanka howlgallada ay waddo ee ka dhanka Xisbullah aysan ku filnayn, taasi oo macnaheedu uu yahay in Israa'iil ay doonayso inay kordhiso weerarada ka dhanka Xisbullah. Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in kooxdu ay awood u yeelatay in boqolaal gantaal ay u soo wareejiso Lubnaan toddobaadyadii lasoo dhaafay. Sidoo kale waxay ku guulaysatay in ay dib u soo celiso goobaha gantaalada laga rido, islamarkaasna ku waxyeeloobay dagaalkii hore. Arrintan ayaa Israa'iil waxay u aragtaa awooddii iyo cududii Xisbullah oo dib u soo laabanaysa.
Xagga Israa'iil, wararku waxay sheegayaan in Tel Aviv ay isku u diyaar garoobayso ama isku diyaarinayso dhowr xaaladood oo la xiriira Lubnaan, oo ay ku jiraan suurtagalnimada ah in Xisbullah ay weeraro ku qaado saldhigyada Israa'iil ee gudaha Lubnaan ku yaala iyo dhanka Israa'iilba. Warbixintu waxay ku sifaysay degenaanshaha xadka u dhexeeya Israa'iil iyo Lubnaan inuu yahay mid weligiiba ay ka jirtay degenaansho faraha foodooda ku taagneyd oo xaaladu ay ahayd mid kacsan. Warbaahintu waxay intaasi ku dartay in Tel Aviv ay u diyaar garoobeyso tallaabooyin gaar ah, siyaasadeeduna ay noqotay mid kacsan, maadaama hay-adaha ammaanka Israa'iil ay rumaysan yihiin in Xisbullah ay u diyaar garoobeyso iska hor imaad cusub, iyadoo kooxduna ay ku jirto dadaalo dib u habeyn ah, waa sida hadalka loo dhigay.
Gudaha Israa'iil waxaa ka socda falanqaynta ku aadan xaaladahan, iyadoo Israa'iilna ay ka fakarayso dhowr xaaladood, waxaana ka mid ah suurtagalnimada in dagaal ballaaran la qaado. Waxaana lagu soo warramayaa in haddii Lubnaan aysan ku guulaysan in Xisbullah hubka ay ka dhigto, Israa'iil ay doonayso in iskeeda ay u qaado weerar. Waxaa la filayaa in arrimahani ay noqdaan kuwa ugu waaweyn ee haatan taagan, waxaana muuqanaysa cabsi weyn, taasi oo la xiriirta qorshaha lagu doonayo in lagu burburiyo kaabayaasha ururka Xisbullah uu ku leeyahay koonfurta webiga Litani, sida la qorsheeyey ilaa iyo dhammaadka sanadkan. Laakiin Xisbullah ayaa ku adkaysanaysa in hubkeedu uu yahay difaaca shacabka, islamarkaasna aysan dhiibi doonin.
Waa hagaag daawadayaal, haatanna waxaynu soo gaarnay xubinta ugu dambeysa ee barnaamijka oo xubinta falanqeynta, taasi oona laba kusoo qaadano warbixinada iyo xogaha ay bixiyaan khubarada arrimaha milatariga, kuwa istaraatiijiyadda ciidamada, siyaasadda, diblomaasiyadda iyo weliba sirdoonka. Sidoo kale waxaan ka maran xubintan oo kusoo qaadanaa kuna qaadanignaa arrimaha waaweyn, kuwaasi oo warbaahinta caalamku ay wax ka qorto amaba ay baahiso. Xubinta maanta waxaan kusoo qaadanaynaa: waxaa sii xoogeysanaysaa cabsida laga qabo in dagaal uu dib uga qarxo ee uga dhex qarxo Israa'iil iyo Xisbullah, kadib markii ururka reer Lubnaan uu si cad u diiday inuu hubkiisa iska dhigo, wacadna uu ku maray inay dagaalami doonaan ilaa iyo qofka ugu dambeeya. Israa'iil ayaa sidoo kale ka duuleysa go-aanka Xisbullah waxa ay bilowday weeraro joogto ah, iyadoo ay soo baxayaan warar ku aadan in Xisbullah ay dib u bilowday dhismaha cududeeda ciidan, sida gantaalada iyo diyaaradaha droniska. Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaya waryahayaga Maxamed Cabdiraxmaan Sheekh.
Khabiirka arrimaha militariga iyo istaraatiijiyadda Genaraal Ilyas Hana ayaa sheegay in bayaankii dhowaan uu ururka Xisbullah u diray saddexda mas-uul ee ugu sarreysa dowladda dalka Lubnaan iyo diidmadiisa wadahadalka ku saabsan hubka iska caabinta uu ka turjumayo xaalad cusub, kaasi oo isku daraya siyaasad iyo dagaal, islamarkaasina u baahan muuqaal wax ku ool ah oo dhulka ka muuqda oo muujinaya istaraatiijiyadda militari ururka ee mustaqbalka. Hana oo falanqeynaya xaaladda militari ee Lubnaan ayaa intaasi ku darayay in ururka Xisbullah uu sii wadi doono iska caabinta.
Si aada u xirfadaysan, taasi oo ku salaysan diyaarinta xarumo cusub oo talis iyo ciidan oo lagu hirgelinayo ama laga hirgelinayo koonfurta Lubnaan iyo Bekaa, halkaa oo Beyruud ay sii ahaan doonto xarunta taliska, maadaama nidaamkii hore uu u nuglaaday dhinaca amniga iyo Israa'il. Jenaraal Hana waxa uu sharaxay in wejigan cusub uu u baahan yahay dib u habayn talis iyo kontaroolka goobaha dagaalka, iyada oo la hormarinayo awoodaha dagaalka, isaga oo xusay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, hubka lidka gaashaaman iyo gantaalada ridada gaaban ay sii ahaan doonaan qalab muhiim ah oo lagu xaqiijinayo awoodda ku filan oo ka hortegaysa iskuday kasta oo Israa'il ku doonayso inay dadka ka barakiciso xuduudaha. Sida uu sheegay Hana, korarka dagaalka Israa'il waxa uu ka turjumayaa bartilmaameed nidaamsan oo lagu hayo hogaamiyaasha iyo talisyada goobaha ee Xisbullah, kuwaasi oo ah isku xiraha go'aanka istaraatiijiga iyo howlaha dagaalka, si loo daciifiyo qaabdhismeedka cusub ee militari ee xisbiga ka hor inta uusan dhammaystirmin. Faa'iidada sirdoonka. Qabiirka militarigu waxa uu tilmaamay in Israa'il ay ku tiirsan tahay kalsooni sirdoon oo dhammaystiran oo ay ku jiraan kormeerka cirka iyo xog ururinta aadanaha, taasi oo u saamaxaysa inay dabagal ay ku sameyso dhaqdhaqaaqa Xisbullah si ay iskugu daydo inay ka hortagto dib u dhiska, iyadoo Israa'il ay xitaa ay bartilmaameedsanayso dhismayaasha rayidka ee la xiriira qaab dhismeedka military. Marka laga hadlayo doorarka diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, Hana waxa uu sharaxay in qalabkani uu ku shaqaynayo qaab sirdoon oo isku dhafan, isaga oo gudbinaya xog sax ah oo si toosa u gaarta xarumaha go'aan qaadashada, taasi oo u suurtagelinaysa Israa'il inay cusboonaysiiso xogta bartilmaameedka oo ay isku dubirido duqaymaha, sida howlgallada ka socda marinka Gaza. Dhinacyada nafsiga, bulshada iyo siyaasad ee duqeymaha Israa'il waxay ujeedadoodu ay tahay in koonfurta webiga Litani laga dhigo meel aan la degi karinin, si cadaadis loogu saaro deegaanka Lubnaan ee ururka Xisbullah halkaasi ku sugan, iyada oo lagu doonayo in la wiiqo awoodda kooxda ee dib u dhiska nidaamkeeda cusub ee military. Hana waxa uu sheegay in xisaabtani ay ka turjumayso dhibaatada dhinacyada badan leh, iyadoo Israa'il ay ku dhibaatoonayso inay cabirto guusha howlgalladeeda dhinaca militari iyo siyaasad, halka ururka Xisbullah uu isku arko inuu ku qasban yahay inuu isku dheelitiro khatarta militari iyo ilaalinta xasiloonida gudaha ee Lubnaan. Dhibaatada dowladda Lubnaan. Sidoo kale dowladda Lubnaan ayaa wajahaysa dhibaato, sida uu sheegay Genaraal Hana, maadaama hoggaankeeda uu doonayo in uu hubka uu ka dhigo iska caabinta, halka duqeymaha Israa'il ay caqabad ay ku yihiin ilaalinta shacabkeeda iyo hirgelinta qararada caalamiga, taasi oo sii adkaynaysa xaaladda siyaasadeed iyo militari. Isku dhacyada saddex geesoodka ah, Israa'il, Xisbullah iyo dowladda Lubnaan, ayaa fura u ah suurtagalnimada xaalado kala duwan oo dagaal, kuwaasi oo ka mid noqon kara weeraro kooban amaba howlgallo ballaaran haddii dadaalada dejinta xaaladda ay fashilmaan, sida uu yiri qabiirka military, isaga oo xusay in xisbigu weli uu leeyahay awood halis ah oo u suurtagelinaysa inuu ka hortago wixii weerar ballaaran ah oo Israa'iil ay sameyso. Hana ayaa waxa uu ku adkaystay in kala duwanaanta bulshada iyo siyaasadda ee Lubnaan ay ka dhigayso in korarka dagaalka uu halis noqdo, maadaama howlgalladan iska caabintu ay ku xiran yihiin falcelinta gudaha iyo caalamiga ahba, taasi oo ka dhigaysa in maaraynta xaaladda ay u baahan tahay isku dheelitirnaan edeb iyo dagaal. Genaraal Elias Hana waxa uu rumaysan yahay in muuqaalka hadda uu geliyey Lubnaan marxalad nugul, taasi oo istaraatiijiyadda militari ee Xisbullah ay ku lamaanan tahay xisaabinta dowladda iyo cadaadiska Israa'il iyo caalamiga ah, taasi oo ka dhigaysa koonfurta Lubnaan meel furan oo u diyaarsan suurtagalnimada dhowr xaaladood maalmaha soo socda.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay Maxamed oo inoo soo koobaya xubintii falanqeynta. Daawadayaal, guud ahaan waxaa intaasi ku eeg barnaamijkii wararka maanta. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadkeenu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadiino.